Inaad ka mid noqotaan kuna soo dhowow. Mikrofoonkana waa kuu baneeyey, aad iyo aadna waa kuu salaamaya walaalkaay.
Waad mahadsantay Kaysow. Koley Amorana wuuna maqlayaa, isna habeenkii sidaasaan u dhegeysanayey. Niyow, horta annagu maanu degdegin, meelo badan baanu ka eegnay, qodobo badan baanu fiirinay. Waxaanu aragnay waxaan xitaa anshaxa runtii u wanaagsanayn. Giftaradayadaanu la tashanay, dadka beesha Direed dhammaanteed, public figureska oo dhan baanu la eegnay. Markaanu aragnay in waxa weeyaan wax qasitaan, balaayo, masquul, war adigu wax aanan sheegi karayn hadda oo xeerka mamnuuc ka ah, waxaanu go'aan ku gaadhnay annagoo beesha Direeda in aanu dhammaanteedba banad saarnay ciyaar lala ciyaarayo MJ. Si toosa banad baanu u saarnay. Waxaanu idinla qaadanay xeerkii hore ee idinkuna sidaasoo kale ah qaadateen. Haddii magaca Direed aad aragtaan qof la ciyaaraya, waa qof aan matalayn beesha Direed, fasax ka haysan, giftaradiisii la socon, ogeyn, kursi meel layska soo dhigtay, waa sawir iskoor. Haddii sawir lagu dhiganayana annaga fasax buu naga yahay. Caawa laga bilaabo waxaanu qalinka ku duugnay heshiiskii horeed wada saxeexdeen, qayb baanu ka nahay, veto power baanu saarnay. Cid la ciyaari kartaa totalis ma jirto.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waadna mahadsan tahay.
Aad iyo aad Kayse, maaragtay, waxaan aad ugu mahad celinaynaa ninka la yiraahdo Suldaasaag oo ah abaanduulaha beesha Direed, oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayno sida wanaagsan ee maaragtay sharafi ku jirto oo maaragtay go-aankaas ay nagala qaateen. Waxaan rajeyn doonaa sidii annaga Hawiye ah intaasoo lacagaa noola soo bandhigay, intaasoo lacaga halyeeyadeen dhalinyartani loo soo bandhigay, way diideen. Waxay yidhaahdeen annagu Hawiye haddaan nahay go'aan baa laga soo saaray, go'aankaasaana ku daba fayshannahay, wax ka dambeeyo ama lacag annaga aan ku doorsanayno hogaamiyaasheennii hadalka ay jeediyeen ayaa inoo xadiisa. Waxaan rajeyn doonaa qof walba oo maaragtay beesha Direed ah sidii dhalinyartaas Hawiye maaragtay ay u caddeeyeen, Saadiq soo dhow la dheer, ay u caddeeyeen inay ayagana sidaas si la mid ah ay mar walba go'aanka abaanduuliyaasha beesha Direed ee maaragtay ay ku raaci doonaan insha Allahu tacaala. Go'aankaasna wuxuu shaqayn doonaa laga bilaabo taariikhda caawa oo ay tahay 5ta Sebtembar 2022-ka, waa 1da habeennimo markii la gaaro. Go'aankaas maaragtay codkaas saddexaada naga maqnaa caawana maaragtay laga bilaabo go'aankaas waa maaragtay isha qof walbo oo beesha Dir ah hala gaarsiiyo codka beesha Direed. Waadna maqlaysaan insha Allah. Kaysow, ku soco.
Aad iyo aad halkaas waxaa ka hadlaya Moore, Suldaan Saagna waa hadlay. Codkaas caawa veto powerka ee beesha Dir ka soo baxay ay isku wada raacday, waana joogay qolka afhayeenka Dir Bron, maadaama oo ay dhalinyarta TikTok ay yihiin dhalinyar ku xifaaltanta wanaag iyo soomaalinimo iyo magaranaysa ay wadajir ka dhexeeyo. Beel walba dee way leedahay afhayeen bay leedahay, beel walba dhalinyar bay leedahay. Maadaama caawa waanu soo dhaweynaynaa xilligaa uu sheegay Amorna waa hirgalay, siduu horeba ugu hirgalay. Waayo meesha waxaa idinka cad, dadku waxaa fiican in ay wada jiraan, hal go'aanna wada leeyahay. Habeenkii beesha Hawiye go'aankaa gaadhay, naguna go'aankaa nala qaadatay, aanu go'aankaa wada qaadanay. Dabadeed wemida arag beeshaa nagnagle ee Majeerteen iyagoo qof Hawiyaa dhahaya giib nala ciyaar. Waxaana wanaagsan go'aankaasi ay kaga dhabeeyeen in aad idinkuna kaga dhabaysaan oo aysan hadalkaas waxba ka soo noqon. Beeshaas naga fallaagowdayna sidaanu cunaqabataynta u saarnay, curadkii waa joogaa Daarood, kule Amorna waa fadhiyaa, Suldaagsaagna waa fadhiyaa, Yaasiin waa joogaa. War waxaanu leenahay.
Laga bilaabo maalintii hore ee aan go'aankaa gaadhnay iyo caawaba, wax giim ah oo annaga noo tirsan beesha Daarood haddaanu nahay aanu ka qayb qaadanayno, kuna ma garanaysaa ay u dabaaldegayno, aanu iskoodhada meelaha noogu xidhan noogu qoranna aanu ku qorayna ma aha. Waanunu soo dhoweynay, go'aankaasina caawu hirgelayaa. Waxaanan idin leeyahay go'aankaa kaba dambaystaa ee la qaatay in meel looga soo wada jeesto, cunaqabateyntaasuna ay sii waarto. Keliya hal jaanis baa u bannaan. Haddaanu annaga dhalinyarta Daarood afkooda anigoo ku hadlaya, wareerkaasi meeshay nagaga yimaadeen iyagoo la ciyaara uun waan ogolahay game TikTok uga dhaca. Nin walba geed walba geed ka weyn baa dila, nin walba bartuu ka yimi ku noqonayaa. Iyagoo sibsibaarkoodii la ciyaara, kolley gifti waarka iyagoo u diraya unba game TikTok uga dhici karaa. Waxaan kaloo ku buurinayaa oo aan leeyahay Suldaan Saak, una go'aanka wanaagsanaa soo qaadatay adiga beeshaadu Dir waa idinku soo dhaweynaynaa. Waxaana idin ballan qaadan anaga beesha Hawiyaba in qofkaad tidhaahdaan war qofkaasaa na matala inaanu giim la safanno. Idinkuna sidaasi le qofkaad tidhaahdaan war qofkaas Dir ma matalo inaanun codkaa igu soo laba jeer Yaasiina Muudgal inaanun Aanan la ciyaarin.
Yaasiin haa. Shaashadda garaaca.
Oo aanu haddaa qayb ka mida giftarkooda hadday wataan, giftarka Dir qayb ka mida hadday wataan, ilaa idinkoo dhan idinka soo godaana giimkaa la safan karin. Sida annagii beesha Hawiye go'aanka ku wada gaadhnay, dee meeshan Jimciyaha Qurumaha ka dhexaysa TikTok saddexda coda veto powerka go'aankay gaadheen dee qof ka hor iman karaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Raxan weyn baa ka dhacday, cid walbaa ka dhacday. War xataa giim saaxiibtinimo baa hadda lagaga dhaca. Marka waxaan idin leeyahay waanu soo dhoweynay, waadna ku mahadsan tahay, codkaana waa la wada qaatay, ummadduna waa maqlaysaa. War haddii reerkaasu giim ciyaarayaan, fasax markay naga haystaan oo ay Daarood ka haystaan oo aanu nana war giimkaa ma jeerteen waa ciyaari karaa baan annagu mid noo yaalla ah. Beesha Haweene qofkii yidhahda war qofkaasi waa fasax weeye annagu naga socdaana, waa lala ciyaarayaa. Beeshaa Dirna qofkii tirahda war waa fasax waa lala ciyaarayaa, baa lala ciyaarayaa. Wixii kale bartaa cunaqabataynta lagu saaray, duldulka lagu saaray, Jarmalku waxay yahaan duldul, qofkii diidmada siiyaan calaamad cas bay saaraan, duldul bay yidhaahdeen.
Aad iyo aad.
Amor duldul.
Aad baa u garanaya wallahi.
Duldulku waa kama dambaysta.
Runaantii dulduka sida looga soo baxay Aad bay u adagtaa, ma garatay?
Duldul baanu saarnay.
Waa in shaqooyin fara badan la qabtaa.
Duldulkaana qofku wuxuu iskaga qaadi karaa ilaa uu shaqooyin badan qabto.
Aad iyo aad.
Giimkaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye waana maqlayaa. Giimkaa qoyin baa la yihahdaa, qoyin ha loogu waco, giim maaha, waa giimkii qoyinta ha la yihahdo. Qoyinta macnaheedu waa fahmi qoyinta.
Waa giimkii? Aad iyo aad.
Qoyinka ma fahamta, marow?
Amoona ma fahamta qoyinta?
Anuu maalmahan waa Daaroodka ku dhex jira badabada. Ya.
Waa giimkii qoyinta. Qoyinta ma taqaanaa? Weligaa markaad balbala yar ku jirto marba tush, markuu roobdooso marba tush meel yar kaama qoyo. Giimkana qoyintaa la yihahdaa.